Waddanka Hindiya, magaalada Bombay la yidhaha, qiso cajiiba ka dhacday beri. Nin ducaadda reer Bombay baa noo sheegay. Nin Hinduus oo gaal oo mushrika oo waddanka Hindiya u dhashay, laakiin Australia ku nool, ayaa ninkan muslimkee ganacsadaha xidhiidh baa ka dhexeeya oo badeecadday iyuu ka iibsan jiray. Marmar maraakiibtu u saari jiray. Badeecad baa jira Hindiya laga helo, Australia aan laga helin. Badeecadahaasuu markaa intuu ka soo dalbado ayuu lacagtana baanka ugu soo shubi jiray, isaguna ama kaargoo diyaarad buu u saari jiray ama kontineel markab buu u saari jiray. Ninkii maalqabeenka ahaayee reer Australia ahaayee Hindiga gaalka ahaa, isagii inantiisii oo jaamiciyada iyo islaantiisii baa Bombay yimid. Ninkii taajirkii ee muslimka ee markaa la kulmeen. Markaas badeecad buu iibsaday. Wuxuu yidhi, badeecaddan tan adaan kaa iibsaday, ii soo saar diyaaradda kaargooga, lacagtiina waa tan. Alaabtanna anigaa gaar meel kale uga soo iibsaday, iigu dar buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, waayadan qaraxyo iyo adduunka waa la cabsoodaa, dee qof walba waxa diyaaradda u saaray uu iska eegaa. Badeecaddan anigaad iga soo iibsatay, dee anaa kaa iibiyo, waan garanoo anaa u qoolan wixii ka yimaada, laakiin tan adee ila yimidee maxaa ku jira, ii sheeg. Markaasuu yidhi, wax kale kuma jiraan hee, Ilaahaan caabudayaa ku jiro, halkan ka iibsaday buu yidhi. Waa sanab yaroo san dheeroo gacmo badan oo Hindiya ay ku dhex sameeyaan oo lacag lagu iibiyo oo fara badan. Markaasuu yidhi, culimmadaydaan soo weydiin inay shareecadaydu ii saamaxayso iyo in kale. Taajirku, taajir markuu muslim yahay, uu iimaan leeyahay, tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa Ilaahay macrifadiisa. Tijaaradiisa wuxuu asaas uga dhigayaa maaragtaana inuu shareecadda islaamka ku dhaqmo. Maxaa bannaan, maxaa bannaanayn, maxay shareecaddu bannaanaysay, maxaase ii bannaanayn? Wuu soo noqday, wuxuu yidhi, waxay culimmadaydii igu yidhaahdeen ma bannaano. Haddaad u qaadid, gaalnimadiisii baad ku caawisay, waa khatar, mana bannaano, shareecada islaamku ma ogolo. Waana axaadiis saxiixu nebigu sheegay sal alla alay slam. Uu u sheegay, wuu yaabay ninkii, war intaa oo sanaan saaxiibba ahaynoon wada mucaamalonaynay, maxaad iigu qaadi weyday? May, ma qaadayo. Wax kale aniga wax kaloo xalaala haddaad ii keento waan kuu saaray diyaaradda, laakiin kan ma qaadayo, diintaydaana ii saamaxa inaan kuu qaado. Gabadhiisiibaa markaa inantii uu dhalay baa fikiraysa, waa gabadh jaamiciyada. Habeenkii iyadii aabbaheed iyo hooyadeed hoteelkii markay degeen ay tageen ayay tidhi, aabbo, ninkan muslimkee intaa oo sanaad la mucaamaloonaysa muxuu inoogu qaadi waayey bay tidhi ilaahayna. Dee aabba waa diintiisa ogolayna, naga daa buu yidhi. Aabba ra'yi baan ka qabaa bay tidhi, halkaas ra'yi baan ka leehay. Ra'yigaan ka leehay waxa weeyaan, bahalkan aan iibsannay kow, marka koowaad isagii intuu socdo Australia tegi kari maayo, ma socon karaa? May. Laba, lacag iska bixin kari maayo oo diyaaradda kursi fadhiisan kari maayo. Saddex, adigii waxaad iga dhaadhicisay ood hooyaday ka dhaadhicisay oo adiga kaa dhaadhicsanna, baahideenna kanaa daboolaya markay dhibaatayna qabatay hambarino. Waxay tidhi, ani arrintaasi maskaxdeeda ma galaysay tidhi, war kale keen. Way fikirtay. Ninkii muslimkii bay telefonkiisa qabsatay, way la hadashay. Waxay tidhi, berri tole inaan ku arkaan doonayaa. Waayo, waa inantii odayga caynkaas ee uu dhalay weeyaan, maanta ku timid ee aabbaheed la socotay, aabbaheed la socotay. Ii kale meel buu markaa ku marti qaaday. Markay u timiday, wuxuu markaa islaantiisii buu soo kaxaystay oo xijaaban oo gabadh mutadayinada. Markaasay u soo gashay hoteelkii, halkaabay gabadhii fadhiisatay. Waxay tidhi, anuu adigaan kula ballamee, ruuxan kale kula fadhida maxay tahay? Wuxuu yidhi, ruuxan kale waa xaaskaygii. Diintayda islaamku iima oggolaanayso inaan adiga kula keliyoobo. Limaada? Waan ku geeya adiga, maxram baad ii tahay, maxram iima tihid, maxram baad u baahan tahay. Nebi Maxamed baa yidhi, ninna naag ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkaygoo la jooga mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Taana horta qaac bay ku tiri qalbigeedii, ile diin baa yaa meesha taalle. Waxay tidhi, su'aal baan ku weydiinayaa, diintaadu adiga waa maxay? Waa Islaam. Iyaad aaminsan tahay, ii sheeg. Dee Allah baan aaminsanahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa Yudriku labsaar, cirka abuuray, dhulka abuuray. Marka halkii fursad waxay u noqotay inuu ninkii gabadhii dacwadda siiyo, inay iyadii halkii ku islaamto, inay hoteelkii ku noqoto, inay hooyadeedii aabbaheed ay ka dhaadhiciso diinta islaamka, oo labadii waalidoo da' waaweyn ay ku qancaan inay diinta islaamka soo galaan. Hidaayadda markaa ayaa haya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Quraysh: adeer, anu kelmad baan la rabaa inay mar keliya ii yidhaahdaan. Hadday kelmaddaa ay yidhaahdaanna hee, Carab oo dhanna madax bay u noqonayaan, Carab cajab oo dhanna jizyadday ka qaadayaan. Kelmaddaasi waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah. Abaajahl baa sare kaco, wuxuu yidhi: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, inna haada la shayun cujaab. 360 ilaahoon caabudaynay ayaa baahidayadii dabooli kari le. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Waar inaga kiciya buu yidhi meesha, ilaahyadeenna cibaadadoodana ha ku sabirne. Muraadka Maxamed uu ka leeyahay diintiisan ku daynayoo ka hadhaya maaha, ina naga marya bay yidhahdeen. Markay ka dareereen ayuu nebigu sal alla alay wasalam isagii adeerkii baa isku soo hadhay. Markaasuu Abu Taalib ayaa yidhi: adeer, hadal xunba kumaad odhana, waa sidee, ma intaabay ka didayaan? Markaasuu yidhi: adeer, adigu kelmaddaa mar ii dha buu yidhi, qiyaamahan ku markhaati fure. Hal marun adigu ii dha buu yidhi kelmaddaas. Maalin kasti waa u bandhigaya adeerkii dacwadda. Sakaraadkii markuu qabtay ayaa la yidhi: adeerka Abaa Taalib baa xanuunsan oo jiifa oo dhacay. Markaa buu nebigu iskortaagay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu u soo galay Abu Taalib, wuxuu arkay dhinaca waxaa ka soo ka fadhiyaba Abujahl. Yaa uga soo horreeyey? Abujahl baa uga soo horreeyey. Siraac xaqa iyo baatilka waa isgarab socdaana la socdo. Markaa buu nebigu u dhowaaday adeerkii: cammi, adeer hee, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha han kuu markhaati fure oo han kuu shafeecad qaade, hal marun kelmadda anigay maqashay buu ka yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah sal alla alay wasalam. Markaasuu eegay Abujahl buu eegay. Abaajahl baa ku yidhi: atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ya Abaa Taalib, ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka weecanaysaa? Yani diintii awowyaasheen intood ka tagto diintan cusub ee Maxamed uu la yimiday miyaad rumaynaysaa ood raacaysaa? U aamusay. Haddana nebigaa soo yarjiidiyey sal ly slam: adeer, kelmaddaa mar labaad iigu celi buu ka yidhi. Mar labaad haddana uu aamusay. Haddana Abujahl baa soo jeediyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi: calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhintay, Maxamed oo iska keydaa buu ka yidhi. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Innaka laa tahdi man axbabta, kaad adigu aad jeclaatid baa nebiga lagu yidhi ma hadayn karaysid. Dalaalaad adigu leedahay, addalaala, hidaayaddaad adigu leedahay waxa weeyaan inaad dadka khayrka aad ugu yeedhid, inaad kelmadda u bandhigtid, inaad u nasteexaysid, inaad u damqatid, inaad diinta u sheegtid. Waa shaqadaada adiga weeyaan. Laakiin quluubtooda annakaa hayna baa Ilaahay leeyahay. Kaan doonna qalbigiisa annakaa nuurka iyo hidaayadda qalbigiisa gelinayna. Kaad jeclaato adigu ma hadaynaysid. Marka Abu Taalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiiyana hidaayadda nasiib umuusan yeelin. Salmaan oo Farisiina Ilaahay waa soo hadeeyey. Abulahab oo Nebi Maxamed adeerkii la xamiyana hidaayadda nasiib umuu yeelan. Bilaal Alxabashina Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa soo hadeeyey. Yahdi man yashaa, kuu doona Ilaahay isaga hadeeye, kuu doona. Marka Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alhaadi, hanuuniye. Alxaafid waa asmaada Ilaahay, ilaaliye, isagaa ku ilaalin, siduu doonuu kugu ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin, goortuu doonuu ku ilaalin, bilaa asbaab, bilaa asbaab.
99kan magaca Ilaahay ee Nebi Maxamed uu yidhi magacdaa wanaagsane Ilaahay uu leeyahay ku alla baryo, baahidiina ku weydiista bay culimmadu leeyihiin. 99ka magacba hee, magac walba macno gooniyuu xambaarsan yahay. Magac walba macno gooniyu ayuu xambaarsan yahay. Marka hidaayadda asbaabteedu waa saddex bay culimmadu yidhahdeen, waa saddex shay. Awal shay waa talab, waa inuu qofku doono inuu hanuuno. Haddaad adiga aanad rabinba Ilaahay iyo rasuulka inaad raacdo awaamirtooda, dee Ilaahay rasuulkiisu adigana kuma rabaan. Kuma baahne, adaa u baahan. Diinta adaa u baahan, inaad hanuunto adigaa u baahan, inaad Ilaahay adeecdo adigaa u baahan, inaad diinta Islaamka baratood ku dhegtood ku dhaqanto adaa u baahan. Waayo diintu ayadaa dadkaa dhigaysa. Diin la'aan waa dugaag baad noqon. Awal shay bay culimmadu leeyihiin, asbaabta hidaayadda qofka doonaya inuu hanuuno waa inay qalbigiisa ku jirtaa awalan talab, doonis. Sidii Salmaan Al-Faarisi 50 sano ku dhowaad buu nebiga raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisiy muddo dheer buu Nebi Maxamed doondoonaya ilaa uu nebiga Madiine kula kulmo. Alhaadi. Sifada labaad ee hidaayadda lagu helo waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin waa inaad la timaada jihaadu nafsi wax la yidhahdo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waa inaad la timaadaa mujaahado. Salaada naftu ma ogolo, ku qasab. Fadhiga miskiidka naftu ma ogolo, ku qasab. Soonka naftu ma ogolo, ku qasab. Sadaqada naftu ma ogolo, haddana ku qasab oo bixi. Diinta barashadeeda naftu ma ogolo, bara diintaada. Masaajidka inaad ku xidhnaato naftu ma doonayso, ku xidhnow. Khayr inaad dhegaysato naftaadu ma ogolo, haddana dhegaysii. Labada lugood ee aad leedahay, culammadu yidhaahdaan, lugna naftaada ku jooji, lugta labaadna jannadaad kula jirtaa. In sheekhaa la weydiiyo lagu yidhi, sheekh, seen qofka bini aadamku Ilaahay ugu dhowaadaa, bal noo sheeg. Ilaa xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa, fatlubnii tajidnii in wajadtanii wajadta kulla shay. Addoonkaygiiyo aniga i raadi oo i raadcay oo i doondoon, ninka aniga i hele baa Ilaahay wax waliba waa helay, ninka aniga i waayana wax waliba waa waaye. Sideen Ilaahay ku helaa, bal ii sheeg buu ka yidhi. Markaa baa lagu yidhi, Ilaahay inaad hesha ma doonaysaa? Haa. Naftaada un ka kaalay. Naftaada, nafta maanta ma iyadaa inoo talisa mase innakaa u talina? Yaa iyadaa inaga adag, iyadaa ina amraysa, ayadaa loo noqday addoon. Naftaada ka kaalay baa lagu yidhi. Ma rabtaa Ilaah inaad u dhowaato? Haa. Naftaada ka kaalay. Ii macnee buu ka yidhi sheekh. Wuxuu yidhi, naftaada ka kaale macnaheegu waxa weeyaan, waxa naftaadu ay doonayso o dhan ha u yeelin, waxa naftaadu ay diidaysana u qasab. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarihi. Nafta waxa jannada waxa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftu maaragtaane ay karhayso oo dhan. Naartana waxaa dayr looga dhigay buu nebigu yidhi, waxalli waxay naftaadu ay jeceshahay. Axkaamta Ilaahay ayaa jannada lagu meegaaray, axkaam ashariica. Shahawaadkao dhanna waxaa lagu meegaaray naarta jahannamo weeyaan. Hadduu qofku noqdo qof shahwadiisa uu ka fikiraya inuu gudto, qofkaasi nihaayadiisu waa bidaayadiisa iyo nihaayadiisu waa khasaaro qofkaas. Yidhahdo qofku shahawaadkaaga gudo oo waxa naftaadu ay doonayso uun u yeel, hadduu qofku yidhahdo waxa naftu ay doonaysana ma gaadha baa la yidhi, hee, amarkii Ilaahayna qofkaasi waysa seegeen. Naarta waxaa lagu meegaaray buu nebigu yidhi waxalli waxa naftu bini aadamku ay jeceshahay. Maxay jeceshahay naftu? Ma khayr bay jeceshahay? May, ma jeclo. Waxalli wixii cisyaan oo dhan Ilaahay ka cadhaysiin oo dhan ba naftu jeceshahay. Lidaalika naftaada ka kaale waxay ka dhigan tahay Waa jihaadu nafs, naftaada ku joogso, yaynan kuu talin, aduu naftaada u tali. Cabdunafsi ha noqon, Cabdullaahi noqo. Shayga saddexaad ee Ilaahay qofka uu hadaynaya baa la yidhi uu ka arka waxa weeyaan adducaa, inuu qofku mar walba ku ducaysto. Ilaahu haday. Ibraahim baa ku ducaystay, rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii. Yuusuf calayhi salaam baa ku ducaystay, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaystay, allahuma inna nasaluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa ku ducaystay. Ambiyada oo dhan markaad Qur-aanka eegto, hidaayadda way ku ducaysanayeen, inuu Ilaahay hanuuniyo way ku alla bari jireen, inay Ilaahay u dhowaadaan way weydiisan jireen Ilaahay. Marka hidaayadda Ilaahay baa haya. Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa. Mujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto, ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, soco. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaabuu nebigu ku yidhi, Abubakar, maxaad looyaysaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi, labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin, nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala darra waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la eego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi, labadaa aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin, nebi Allah, xagee ku badbaadaynaa annaku? Markaabuu nebigu ku yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembigooga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday, markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay, laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin, dushiisaa laga dhawaaqayaa. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiyo ku yidhi, iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi, ma maqlaysid jawaabta? Maxaad maqashay? Markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk, korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay, ma maqlaysid? Iska hadh, ha isdaalina, lacagtana iska hayso, kharashkana inuu kaa bixine. Markaasuu yidhi, maad maqashay? Haa. Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi, he 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhayo buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago, haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan u weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo, halkee kaloon tagaa? Bal ii sheeg buu yidhi, ma haysaa meel kale? Ma jira.
Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca? Bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro. Mas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye. U bilaabay. Xajkii baa la gaadhay, dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum. Labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, uu dhegaysanaya. Waxuu ka maqlay korkiisoo laga leeyahay: labayka wa sacdayk, waan ku aqbalay dawaqaagi, waan ajiibay xajkaagi, waan aqbalay. 27kii xaji hore aad u xajidoo dhanna waa lagaa aqbalay, dembigaagina waa lagaa dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Haquusan, raxmaddiisu waa waasic. Ha niyad jabin. Istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso. Ilaahay hanuun weydiiso mar walba. Walilhidaayati maraatib bay culammadu leeyihin. Hidaayaddu maraatib bay leedahay. Hidaayadda halka ugu sarraysa waa halka ambiyadu ay gaadheen, halka u sarraysa. Maanta nin walba adduunyada halka u sarraysa u rabaa inuu ka gaadho adduunyada, laakiin markay noqoto diin iyo hidaayadii Alla u dhowaasho, waxuu leeyahay intaan haystaa igu filan buu leeyahay. Uguma filno. Abkii laqilati zaadii wa bucda safari. Abaa Hurayra radia allaahu canhu bay ku fillaani weyday oo lahaa markuu dhimanayay uu ooyo. Maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi, Nebi Maxamed saaxiibkii baa tahee. Wuxuu yidhi, sahaydaan wata yarideeda iyo safarka ii bilaamay dheeridiisa islahayn buu yidhi. Safarka safar baa qofka u bilaamaya maalintuu dhinto. Goormuu dhammaanayaa safarkaasi? Imaa kolka janno loo weeciyo, imaa qofka marka naar loo weeciyo safarkaasi ka dhammaan. Ilaahay jannada haynoo weecisho insha Allah dhahada. Marka walaalayaal, kulligeen inaan toobadkeenna loo baahan yahay oo diinteenna islaamka ku dhegno, khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman alfitan. Fitanta ayaa badanaysa caalamka, fasaadkii baa badanaya, khayrkii baa yaraanaya, dadkii sharka wadayna way badanayaan, taariku salaagii baa ciidda ka badanaya, diin la'aantii baa soo kordhaysa maanta caalamka. Inay ummaddu Ilaahay kasii fogaatay baad arkaysaa.